Kadib maxkamaduu tegay, aabihii gabadhii wuu ka furay wiilkii koomada ku jiray muddada 2da sano ahayd. Markuu ka furay ninkan koomadii 2 sano kale wuu kusii jiray, 4 sano saas ku noqonaysaa. 4 sano kadib, Allahu akbar, koomadii wuu kasoo baxay wiilkii. Koomadii markuu kasoo baxay, waalidkiisa dabcan ilaalinayay oo u duceynayay oo daba taagnayay. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga meel kasta ood joogtaan dhammaantiin, waqtiga idin tahay Ilaahay ha idin qurxiyo oo ha idinkaga dhigo waqti farxad iyo barwaaqo badan. Dembigeenii dembi waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahayna subxaanahu watacaala hana hanuuniyo hanuun aan dhumitaan ka dambeynin, allahuma aamiin. Maanta waxaan noo wadaa qiso insha Allah aan ka faa'iidi doono biidni illaahi albaari. Qisadaasna waxay ku dhacday nin ayay ku dhacday. Ninkaas nin wanaagsan oo taqiya u ahaayey. Marka wuxuu guursaday gabar ayadana taqiyad ah sidiisoo kale, maasha Allah. Waxaa waye dadkoona wanaagsan ayagaa isleh, Ilaahana wanaajiya aakhiri adduun. Walaalayaal, waxaa dhacday markii ay isguursadeen oo laga joogay guurkooda 7 bilood laga joogay, ayaa waxaa dhacday wiilkii ayaa wuxuu galay shil. Markuu shil galay, shil xunuu galay, asagoo maalin maalmaha kamid a shaqadiisa kasoo baxay oo gurigiisa kusoo socdo. Nasiib daro, shilkii shil wuxuu ahaa, yacni dhaawac wuxuu u geystay aada iyo aada u daran u geystay. Sidaas darteed wuxuu galay wiilkii koomuu galay. Xaaskiisii wanaagsanayd Ilaahay u baryeysay mar walbo oo waxay ku qasbaneyd sida laga rabo gabar walbo ama ay sameyn lahayd gabar walbo wanaagsan haddii ninkeeda uu dhibaato gaaro. Mar walbaba isbitaalkay ku booqanaysay oo way u duceyneysay oo way dul taagneyd maalin walbo. Walaalayaal, waxay xaaladaas ku jirtay gabadhaas wiilkiina kooma ku jiray muddo 2 sano ah. Muddadii 2da sano koomada uu ku jiray saasay u dul taagneed ee u duceyneysay, maalinna iyadoon ka quursanin ama aan dhibsanin. Markii 2 sano ay sii mareyso waqtiga uu ninkan uu koomadii kasoo bixi layahay, gabadhii aabaheed wuxuu sameeyey, wuxuu yiri: "Aniga gabadhayda waa gabar yar, gabadhayda waa gabar yar, ma rabo maaragtay in ninkan 2 sano kooma iskaga jiro, inta kusii jiri doono Ilaah subxaanahu watacaala ogyahay. Ma rabo in gabadhayda maaragtay ay u guurbeesho noloshiisa, maaragtay nolosheeda ay u baaba'do jiradiis darteeda. Ibni aadanka daciif waaye, Ilaahay subxaanahu watacaala og qofkii noolaanaya iyo qofkii dhimanayo. Caafimaadna looma waaro, jirana looma dhinto. Ilahay cimri dheer, cibaado suban, caafimaad taam lahana siiya, allahuma aamiin." Kadib maxkamaduu tegay, aabihii gabadhii wuu ka furay wiilkii koomada ku jiray muddada 2da sano ahayd. Markuu ka furay ninkan koomadii 2 sano kale wuu kusii jiray, 4 sano saas ku noqonaysaa. 4 sano kadib, Allahu akbar, koomadii wuu kasoo baxay wiilkii. Koomadii markuu kasoo baxay, waalidkiisa dabcan ilaalinayay oo u duceynayay oo daba taagnayay. Wuxuu yiri aabo, mar allaali markuu soo miirsaday, wuxuu yiri: "Aabo, aaway xaaskayga?" Markaasuu yiri: "Waa ka xumay wiilkaygiiow, 2 sano ka hor haddii aad soo kici lahayd waxaa arki lahayd xaaskaaga ayadoo dhinacaaga taagan oo kuu duceynayso. Ee aabaheed ayaa xaaskaagii kaa furay, maxaan ku idhaahdaa, waa ka xumay wiilkaygiiow." Markii Ilaah markiis gabadhaa markii laga furay, xiriirkii oo dhan waa meeshuu ku go'ay. Wiilkii wuxuu yiri: "Aabow, ha dhihin maxaa la dhahaya haddii yani low waxaa waaye taftax camal shaytaan." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax walbana waxaa waaye qadar Ilaahay, anigana waa ku raali ah, allahuma laka alxamdu. Wiilkii koomaduu kasoo baxay, gurigiisii, shaqadiisii, noloshiisii sidii caadiga ahayd ugu soo noqday. Kadib aabihii wuxuu damcay wiilkii inuu u guuriyo xaas. Markaasuu ku yiri: "Aabo, aniga ma guursanayo xaas ee waxaan rabaa inaan soo ceshto xaaskaygii hore." Wiilkii odayga wuxuu isku dayay inuu ka diido arrintaas, laakiin wiilkii wuu ku adkaystay. Maadaamuu ku adkaystay, waxaa ma aragtay lasoo aaday familkii gabadha lasoo aaday oo magaalo kala degnaayeen. Kadib walaalayaal, markii uu soo baxay wiilkan iyo aabihiis ay soo raaceen, waxay imaadeen gurigii gabadhii kale imaadeen, gabadhii uu maaragtay ay kala tageen. Wuxuu yidhi: "Adeer, aniga waan soo caafimaaday, waxaana rabaa xaaskayga inaan dib u soo ceshto." Markaasuu yidhi: "Lilasaf, xaaskaagii waxay guursatay Macnaha nin baan ku daray oo way guursatay. Wiilkii asagoo qoslaayo faraxsan wuxuu ku yiri, ma dhihin anigoo xanuunsana cidle iga tagtay, anigoo dhibaataysana xaaskayga iga furatay, waxba ma dhihin. Wuxuu yiri, allaahuma laka alxamdu, Ilaahay waxaan ka baryaa nolosheeda in ma aragtay u barakeeyo iyo guurkeeda. Kadib wuxuu yiri, u kaadi, aniga ma dhamaysanay hadalkayga. Gabadhaydii way guursatay, laakiin wiilka odaygeedii 3 bilood markay isqabeen wuxuu ku dhintay shil gaari. Subxaana Allah. Arrinta qisada meeshaan kasoo socoto weli yacni weli ka meeshaan xikmadaa ku jirto, waadna ogaan doontaa. Wuxuu yiri wiilkii uu guursaday gabadhii shil gaariyuu ku dhintay 3 bilood ka hor. Ha, 3 bilood ka hor ineedan jeclahay ayuu shil gaari ku dhintay. Oo hadda gabadhaydu waxaa waaye carmal waaye oo waa gabar laga dhintay. Waxaa Ilaahay ku arsaaqou yiri wiilii gabar mataana ah, wayna joogtaa oo hadda way madax banaantahay xaaskayga, macnaha gabadhii aa kala tagteen. Wuxuu yiri waa ka xumahay inuu odaygeeda dhinto. Haddana wuxuu yiri sidaas ay tahay waxaa rabaa haddaad ii ogolaanayso, ayadana ii ogolaanayso, inaan aniga guursado, ayadiyo caruurteeda ayaan rabaa isku haysanayaa. Ballani axdina waxaan kaaga qaadaa ilmaha inaan aniga dhalay camal inaan ula dhaqmi doono, laakiin aniga waxaan rabaa xaaskaygii hore. Allahu akbar, maasha Allah. Kadib wuxuu yiri sidaas haddii ay tahay diyaar ayaan ahay oo gabadhii waan kugu darayaa. Mar labaad ayay ma aragtay wiilkii iyo gabadhii kulmeen oo ay isguursadeen. Markay isguursadeen walaalayaal, muddo yar markii la joogay ay gabadhan uur qaadi weysay. Wuxuu aaday, subxaan Allah, wuxuu aaday gabadhayda inta ka fiirinooya, wuxuu aaday isbitaal uu aaday, maadaama gabadhan aan laga shakinaynin oo la baaraynin oo ilmo soo dhashay. Wuxuu yiri sababta maxay tahay? Haddii baaritaankii wixii lagu dhaqaaqay, wuxuu ogaaday wiilkii in asaga uusan dhalaynin, uu yahay caqiim, ma dhaleys uu yahay. Ma ooyin, ma argagixin, ma murgoonin, sajuudow Ilaahay subxaanahu watacaala ula dhacay. Wuxuu yiri waxaa xumaan iyo cayb iyo nusqaan ka nasahan uu dhahay Allaha xikmadiisa waxaanoo dhan iigu dabaray. Wuxuu yiri laka alxamdu Ilaahayow, koomaad i gelisay, koomada aad i gelisay macno weynaad ka damacsaneed in aniga hadhow ma aragtay. Subxaan Allah, ogaada arrintan waxa ka dambeeyo. Xikmadda Ilaahay laa tuusal, lama gaari karo, wax annaga sawiran karnana maaha. Allahu akbar. Ninkan waxay ahayd xikmad shilkii la geliyey iyo isbitaalkii uu intaasoo sano dhex jiifay. Waxaa xikmad ahayd gabadhan inuu aabbaheeda ka furo. Ma ahayn aabba xun, laakiin Ilaahay waxbuu ka waday meeshaan, waxbuu isku dubaridayey. Ilaahay addoon wuu jecel yahay buu wax u diyaarinayay. Waa laga furay, ninay guursatay. Ninkii ay guursatay markay laba caruura u dhashay mataano ah ayuu asagana shil gaariga ku dhintay. Shilka gaariga markuu ku dhintay, gabadhiina maaragtay sas ku noqotay gabar maaragtay laga dhinto carmalad ah. Ninkan kalena koomadiyaa laga soo bixiyey. Maxaa waxaasoo dhan ay u dhaceen? Wuxuu yidhi yaa rab, liajli aniga waxaan ahay caqiim, xaaskaygana waan jeclahay, xaaskaygiibaa intaan shil galay oo koomo galay oo isbitaal la idhigay, nin kale intay guursatay awlaad kale ma aragtay, awlaad aniga aan dhalin, macnaha maadaamaan dhalays ahay, ma dhalays ahay, awlaad iiga keentay meel kale oo xaaskaygii ii dhashay oo dib iigu soo celisay. Xikmadaadi yaa rabbi lama gaaro. Laka alxamdu yaa raxmaanu yaa raxiim. Anigoo ma dhalaysa igu arsaaqdo yiri laba caruur ah. Waxaan ballan ka qaadaa yiri ilmahan inaan u xanaaneeyo. Markii horeba u xanaaneynayay inaan aniga dhalay camal, haddana ay kasii macaan tahay maadaama aanan ilmo dhalaynin, ayaga unbaaba ilmo ii ah aniga. Marka walaalayaal, qisadaas subxaana Allahi waan la yaabay. Ninkan yacni ani markii uu sheekada markaan dhegeysanaya diyaarinayay, markuu gabadha ka furay, xataa gabadha waa eedeeyay. Waxaa iri sababtay u ogolaatay maxay tahay ninkooda kooma ku jiro oo ay u ogolaatay maxay tahay in laga furo? Booskeeda hadaa joogi lahaa ani waan diidi lahaa, waxaan dhihi lahaa ninkayga ma ka tagayo, wuu jiran yahay, marxaladana marxalad laysaga taga maaha. Laakiin wax walbo Ilaahay u daa, Ilaahay xikmadiisa ma ogaan karna annaga. Waxaad rabinaa lagu rabsiinaa, waxaadan ogeynaa lagu yeelsiinaa. Subxaan Allah. Bal hadda ninkan ka waran, nin wanaagsan oo ahaa saalix ah, maadaama madhaleys yahay, ilmaa loo keenay, xaaskiisii u dhashay. Allahu akbar. Ilmihiina asaga aabbuu ah.
Maasha Allah. Marka walaalayaal, qisadan waxa usoo qaatay oon idinkugu sheegaya waxay tahay, waan la tacjabay aniga, waxaan rajeynaya idinkan ina sidoo kale aad la tacjabtiin. Marka waxaan ka faa'iideyna maxay tahay? Qiso markaa soo qaadanay, yani ulajeedaa leena waxbaa faa'iideyna. Waxaan faa'iideyna waxay tahay, arrin markay dhacdo, si walba ay kugu xanuunjiso, si walba ay caqligaaga ugu weyn tahay, yani ay caqligaaga ka weyn tahay arrintaas dhacday, Ilaahay u celi, Ilaahay u celi oo waxaad tidhaahdaa: "Subxaanaka yaa Rab, adigaa xakiim ah, adigaa falsan, adigaa maaragtay xukunkaaga uu wanaagsan yahay, adigaa xikmadaada qof ibni aadan ogaan karin. Ilaahayow, adaa arrinkan sameeyey." Hadduu qaraar yahayn, waxaad tirahdaa: "Yaa Rabbi, igu sabar sii." Maxaa yeelay wixii dhacay Ilaahay ulajeeduu ka leeyahay. Haddaan ku sabarnana, Ilaahay subxaanahu watacaala dib buu noogu soo celinayaa, lianno sabarka waxaa waaye ma dhumo, sabarka ma dhumo. Dadka saabiriinta ahna bigayri xisaab buu Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkooda siinaya. Waxaa la yiri soonka ajir kooban, salaada, sadaqada, wax kasto, laakiin waxaa waaye ajir bigayri xisaab aan la koobaynin dadka lagu abaalmariyo, ajirkaas dadka la siiyo waa dadka saabiriinta ah. Allaahuma jacalnaa min alsaabiriin fi kuli xaal, addaakiriin ashaakiriin naga dhig yaa Rabbi. Qaliil waxaa naga dhigtaa Ilaahayow addoommada yar ee adiga kuu mahad celiyo. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, Ilahi subxaanahu watacaala aayadda haddaan saxay, lianna wuxuu yiri addoommadayda yacni wax yar unbaa mahad celiyo yiri addoommada. Marka kistas yaree mahad celinaysa Allah nagu daro walaalayaal. Mar walba waxaan isku dayaynaa walaalayaal, ma aragtay, markii aad aragtid dhibaatada adiga ku haysato, qof dhibkaaga uu haysto dhib ka weyn markaa aragtid haysto, dhibka adiga ku haysto mid ka weyn markaa aragtid, kaaga waxba ma kula noqonayo. Waana sidana la faray annaga oo ah dhibka anagana haysto iyo wax anaga naga maqan, ma aragtay, yaanan ku fakerin oo dadka naga dhibka badan inaan ku fakarno, waxaan haysana inaan ku fakarno. Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka hana geliyo walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iimaan inuu na siiyo, kaasoo mashaakilka adduunyada dhan aan uga gudubno oo aakhirana aan maaragtay ku mutaysano Ilaahay raxmadiisa gaarka ah, carshigiisa aan ku harsano. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, iisoo duceeya, anigana waan idin soo duceynayaa. Waxaan u duceynayaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan oo xanuunsan. Walaalihii Ilahay waxaan u duceynayaa walaalihii dhulgariirka ku dhacay muslimiinta ahaayey, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatay u naxariisto, intii nool oo dhibaataysanna dhibaatada Alla ka saaro, hooy la-aanta Alla ka saaro, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafiyo. Sidoo kale waxaan u duceynayaa walaalihii ku dhintay dhibaatada ka socoto Laascaanood. Qof walboo muslin ah oo dhintay oo xaqdaro lagu dilay shahiid waaye, Allah u naxariisto. Qof walboo muslin ah oo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Walaalayaal, aan isku soo duceyno, qalbiga aan isku furno, aan isjeclaano, aan iscafino. Mar walba waxaan idinkula dardaarmayaa aniga inaan qalbiga nadiifsano. Qalbigana waxyaabaha ku nadiifsanayn walaalayaal waxaa ka mid ah inaan qabyaaladda iska fogeyno. Walaalayaal, waa ujeedin dalkeena marxaladda uu ku jiro iyo xaaladda aan taagannahay. Ha kala ordina markii dalka magaciisa lasoo qaado. Walaalayaal, dalkan annagaa iskale, cid kalena ma sugaayo. Malaa'ig intay imaatana dhulka nooma xaaqayso oo ma aragtay beeraha nooma abuureyso, dalkana nabadgelyo noogama dhigaysa. Walaalayaal, Ilaahay intaan ka baqno oon Ilaahay u laabano, istikfaar la imaano. Qof walba naftiisuu mas-uul ka yahay, qof walba naftiisuu mas-uul ka yahay. Camalkiisa wuxuu samaysto qabrigiisa la gala oo Ilaahayna la hortagaa. Shaqsi shaqsi aan iskugu dayno inaan qalbigeena u nadiifino, inaan ma aragtay wixii Ilaahay subxaana watacaala noo soo dejiyey aan aamino oo ah sinaan iyo cadaalad. Walaalayaal, cadaalada horumar heer lagu gaaraa. Allahuma salli wasalim wbaarak calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilahay waxaan ka baryaa mar walba inuu hadalka midkiisa wanaagsan ma aragtay na waafajiyo, kuwa hadalka midkiisa wanaagsan, hadalka maqla midkiisa wanaagsan qaatana Allah naga dhigo. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, fi amaan illah. Waxaan rabaa inaa idin dhaho walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga baahanahay ama idinka codsanayaa channelka ma aragtay inaad kor u qaadaan oo aad share garaysaan videoyaasha, si ma aragtay dad badan uu u gaaro, si ay dad badan noogu soo biiraan, si uu channel kor ugu kaco. Ayaantan waa caajisa, anigu waa xanuunsaday, laakiin hoos uu dhacay channelkeena. Channelka channelkiina waaye, idinku wax idinku yahay. Marka waxaan rabaa inaad kor u qaadiin insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo.